Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Ku mahadsan tahay la joogaaga iyo kasoo dhinac muuqashadaada iyo sida weyn aad janalka ugu xidhan tahay. Intan waan idinkaga mahad celinaynaa. Guul, sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkan furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyaan soo gelino. Haddii aad horay inoola joogtayna, aad baad ugu mahadsan tahay 1001 jeer. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo cizi ku noolaada. Maanta waxaan inoo hayaa dunidan waa iska waaye badan, iska waaye badan. Marka adigoo si u doonayo ayay si kale ku dhigtaa. Su-aalad waxaa jiraan isdul saaran muuqaal uu soo duubay isagoo wado ku jiro, kolley waa iska dalxiisa u malaynaa. Ninkii odaga ahaa ayuu iga soo horbaxay. Commentiga haddii aa akhriyana waxyaaba yaab lahaan ugu tegay, sida in su-aalaad la weydiinayo oo kale oo la weydiinayo meesha ay ku dambeysay iyo xilliga ay noloshiisa ugu quruxda badnayd adduunyadan. Laakiin waa waayo, maalinba waa cayn oo sida aad moodaysay ma noqonayso. Maalin way kaa farxin, maalinna way kaa oysin. Marka sidaas darteed waxyaabaha iyo muuqaalka aan kuu sheegayaan horta soo daawan doonaa, waan isku soo laabanaynaa ee daawasho wacan.
Xaaladoo sii xumaatay jawiga dhinacaas wadaysaa. Eeg, gawaadhideena waa kuwan. Eeg, ceeryan baa noo xidhay, gawaadhidaysay noqdeen. Eeg bal jawiga, eeg, Ilaahay bay idinku dhaarshay.
Ninka aad la soo kulantay waa Heykal oo runtii meel juq ah amaba duura dhex marayo. La yaab ayay kugu tahay. Waxaad arki jirtay isaga oo ay dhinac ka taagan tahay boqoradda nolosha iyo nalkaba uga shiday noloshiisa ee boqoradda staylka, iyo isaga oo markaasi u noqday kaaba buuxiyey boos walba oo markaasi iyada u banaanaa. Waxaynu arki jirnay iyagoo jawi degan amaba dalxiis kasta oo ay qaadanayaan ku qaataan waqti aada u qurux badan iyo mid ay dadka intooda badanba ay jeclaystaan. Maanta Saxaaji waa ay ka duwan tahay oo waxa uu ku qaadanayaa keemaha isaga iyo inama ay saaxiibo yihiin ama wiilal ay saaxiibo yihiin oo markaasi aad dareemi karayso waqtiyada qaar inuu muuqaalkani hadda aad arkaysay oo kaleba isagoo cidlada taagan. Dadkana intooda badan waxa ay markaasi leeyihiin waa uu tabay xaajiyadiisii amaba boqoradda staylka. Inkastoo ay dadka intooda badanba muuqaalo ay soo arkeen isagoo gabar la joogo iyo iyadoo nin la joogtaba ay ku qiyaaseen inay tahay xaalad markaasi ay ku jiraan oo labada qofba intay kala tageen, qof walbaba danihiisa oo hore usii raacday, mid walbana uu ku jiro nolol uu ku qanacsan yahay. Laakiin nolosha lagu qanacsan yahay waa tan farxadda ay dadka ku qaataan ama aad ka dareento wejiyadooda inay farxadi saaran tahay. Nolol walbaan ku aragna ma tahay mid ay ku faraxsan yihiin oo ma dhihi karna waa ay faraxsan yihiin sida ay horey ugu faraxsanaayeen ama aan wejiyadooda ugu akhrisan jirnay inay farxad iyo reynreyn ku dhex jiraan? Jawaabta haddii aan dib ugu laabanno waa maya, oo waxaan mar walba aan aragnaa muuqaalada ay iska soo duubaan sida keliga ah inay mid walbaba haysato dan iyo duruuf la eg amaba ay majigiiso qofka ay ka muuqato inuusan noloshan habiga ah uusan ku ahayn habi midda hore uu ku jiray uu kaga habisanaa. Inta badan dadka waxa ay mararka ay soo mareen nolosha ama nolosha ay hore usoo mareen waxaa lagu qiyaasi jiray inay tahay 100% nolol jacayl ku dhisnayd, ay balse eedeen markii ay soo suuq gashay in ay Haykal uu gabar uureeyey iyadoo aanan waxba caddayn loo haynin. Walow ay dadka qaar ay sheegayaan ama ay leeyihiin boqoradda staylka la yiri kumay tegin ee waxa ay aragtay caddeemo cadcad markaasina ay kaga tagtay oo ay Xamar ugu laabatay, iyadoo marka hore kula nooleyd halka uu kasoo jeedo ama uu ku noolaa oo ahayd magaalada weyn ee Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, lamaanahani iska soo dhinac muuqashadooda dad badan oo social media ku jiro waxa ay u arkayeen xilliyada qaar xanuun markaasi iyaga aanan u fiicnayn iyo in aysan ku qanacsanayn inay lamaanayaashan sii wada joogaan, maadaama ay markaasi waqtiyada ay qaadanayeen loo arkayay mid farxad iyo reenreen iyo deganaan intaba ay ka muuqato. In badan waxaa social media lagu falanqeeyay inay kala tageen ama ay ishayaan oo aysan nolosha kaamil u ahayn, mid walbana oo midka kaleete dhibaato ku filan uu ka sheeganayo ama uu ka tagay waqti ahaan markaasi. In badan waxaynu anagana kaga hadalnay jananweynaha Siricaad in aysan jirin waxyaabo khilaafaad ah oo u dhexeeya lamaanahani.
Iyadoo ay dadka intooda badan markaasi niyadda iimaankaba ay ku hayeen kala tagyadan ama kala socoshadani faraha badan in ay sabab u tahay isfahmi waa labadooda dhex ka dhex taagan. Balse arrinka waxa uu zaa'id usoo adkaaday markii la arkay iyadoo qof walba oo ka mid ah mid kaleeta uu lasoo duubayo fiidyow, oo Haykal waxaa lagu arkayay gabar aanan hadda magaceeda aad usii garanayn, iyo iyada oo boqorada staylka soo bandhigtay wiil isagana aanan garanayn meel allaaliyo meel oo nolosheeda kaga soo biiray iyo waxa uu qaas ugu yahayba intaba. Aaditaankeeda Nairobi dadka intooda badan waxa ay ku sheegeen khilaafka inuuba bilowgiisii hore, markii laga reebo tuhunka ah inuu lagu arkay Haykal gabar, in ay ahaydba in ay u wareegaan ama uu ula wareego magaalada Nairobi, markaasina uu isaga ka cagajiiday. Sidaas darteedna ay noloshaasi isku fahmi waayaan ama isku fahmi waayeen in ay go'aan qura ka wada qaataan xaaladda markaasi taagan, sida ay doonaanba ha uga go'aan qaataane, in ay meel isku raacaan oo ah labada amaba inay wada joogaan ama inay magaalada Nairobi u wada wareegaan. Markaasi iyada Nairobi waxa ay boqorada staylka u arkaysay meel ay uga bannaan tahay fursad ganacsi ama ay nolosheedii kusoo qurxin karto, maadaama Muqdisho inteeda badan ay kuwa xitaa caanka ahaa ee iyada markaasi kaga horeeyay ganacsiyada aysan wax faa'iida ah fara badan aysan ku haynin, Nairobina ay tahay meesha keliya ee nolosheeda isbeddel weyn ay ku samayn karto, haddii xitaa uu yimaado jaanis markaasi iska taalo jaanisyo badan oo ah dhoof inay ka faa'iideysan doonaan, sida ay horeyba ugu sameeyeen Malyuun Maanka iyo fanaaniin badan amaba dad badan oo caanka ah social mediaha. Fursadaas waxaa wax uu arki waayey ninka Haykal ahaa oo markaasi sheegay in aysan habbooneyn inay aadaan magaalada Nairobi, marka intaa ay aadi lahaayeenna ay ka qurux badan tahay iyaga oo iska jooga dalka. Intaasi kadib khilaafka marka uu xoogeystay, waxa ay boqorada go'aan ku qaadatay inay u wareegtay Muqdisho, laakiin furitaanka ay dadka aaminsan yihiin ayaa ah mid ay calaamad su'aal dul saaran tahay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin oo iyaga ku dhodhow cara ayay ku kala maqan yihiin oo furiin weli ma ay gaarin, halka codkeeda laga soo qaaday amaba runtii dadka sida weyn markaasi furiinka u adkeynaya ee ka mid tahay Fartuun Balbalaarka, oo aad wada aragteen inay dhowr marna ku sheegtay Shaadiyo Sharaf inay tahay garoob carmal amaba sida aad u taqaanid oo kale. Intaasi kadibna wax la aamini karo waa ay noqon weyday, waxyaabo xaqaa'iqna lagama haynin oo runtii markaasi aan dhihi karayno arrinkaasi waa sax jiritaankiisa iyo ma aha mid sax ah intaba. Laakiin waxaana hubaal ah amaba aan hubnaa in ay markaa boqorada steelka tegitaankeeda Nairobi uu yahay khilaafka ugu weyn ee kala fogeeyey iyada iyo xaajigeeda, oo aanan marnaba raalli ka ahayn inuu u wareego magaalada Nairobi oo u muuqata meel ay dadka inta badan ay hadda sii nacayaan, maadaama lagu sheego inay xaasidnimo gurigeedii ay noqotay. Wax kastoo ay tahayba, waxaynu rajaynaynaa inaan mar uun arki doono lamaanahaani oo isku soo laabtay. Waxa ay kula tahay, waxaad ka aaminsan tahay, waxaad og tahay oo qalbigaaga ku jiro intaba xagga commentiga nagula wadaag. Aad baad ugu mahadsan tahay muuqaalka intaan oo dhan haddaad soo daawatay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Laakiin videoga like garee oo sii share garee, asxaab badanna gaarsii. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.